والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هيهات هيهات لما توعدون، إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Walaa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa waladaynaa kitaabu yantiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun. Bal quluubuhum fii gamratin min hada walahum acmaalu min duuni dalika hum lahaa caamiluun. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yaj'aruun. Laa taj'aruu alyawma inakum minaa laa tunsaruun. Qad kaanat aayaatii tutlaa calaykum fakuntum calaa acqaabikum tankisuun. Mustakbiriina bihi saamiran tahjuruun. Afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawwaliin. Am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Am yaquuluuna bihi jinnah bal jaa'ahum bilxaqi waakharuhum lilxaqi kaarihuun. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihin bal aataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Am tas'aluhum kharjan fakharaaju rabbika khayr wahuwa khayru alraasiqiin. Wainaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can asiraati lanaakibuun. Cashirkan cashirkii 140aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa Qur'aanka kariimka ah, wuxuuna ka koobmaa 39 aayadood. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad kana mida min suurati almu'minuun. Aayadda 74aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, suuratu lmu'minuun ka mida. Cashirkii horuu toos ugu xiran yahay. Waxa aynu dhexda uga jirnay qisatu nabiyillaahi Huud maca qowmihi Caad ayaynu dhexda uga jirnay. Waxa aynu maraynay cashirkii hore ugu dambaystiisa jawaabtii madaxdii reer Caad ay Nebiyullaahi Huud u celiyeen. Wa qaala almala'u min qowmihi aladiina kafaruu wakadabuu biliqaa'i alaakhira waatrafnaahum fi lxayaati addunyaa maa hada ilaa basharun mithlukum yaakulu mima ta'kuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun walain atactum basharan mithlakum inakum idan lakhaasiruun. Ayacidukum anakum idaa midtum wakuntum turaaban wacidaaman anakum mukhrajuun. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Halkaasaynu maraynay, qisadaasaan markaa dhexda uga jirnay. Waxay reer Caad yidhaahdeen madaxdoodii, iyagoo dadweynihii inay duufsadaan rabaan oy qalloociyaan, Nebiyullaahi Huudna dhaliilaya, ereyadu u jeediye xaqa ahayd bay ku dhaliilayaan. Ayacidukumma wuxuu idin yaboohayaa Huud annakum idinka reer Caad ah idaa midtum haddaad dhimataan oo wa kuntum ahaataan turaaban cariya wa cidaaman lafo, annakum idinka mukhrajuuna kuwa lasoo bixin doona inaad tihiin.
Miyuu idiin sheegayaa? Hayhaata waxa fogaaday, hayhaata fogaaday tawkiidu limaa waxa tuucaduuna laydiin yaboohaya waa wax fog oon macnaa suuragal ahayn, wax waaqicoo dhacayaana ma aha, wax madaxa la egna ma aha. Hayhaata waxa fogaaday, hayhaata fogaaday limaa waxa tuucaduuna laydiin yaboohayo min annakum idaa muttum wa kuntum turaaban wa cidaaman annakum mukhrajuun, waxaan wax dhacaya ma aha. Marka ay warkiisii fogaysteenna tarjamay sameeyeen maskaxdooda ah. Icaadadii laysi soo celinaya bacdigii waxay ku fasireen adduunyada geerina waa taallaa, nololna waa taallaa. Tamuutulkibaar dadka waaweyn baa dhinta, wa tuuladu siqaar dadka yaryarna waa la dhalaa. Wuxuu idiin macnaynaya waa un labadaas. Inta waayeelada ah waa dhimanayaan, carruurtuna waa dhalanaysaa. Kolkaa nolosha adduunkay labadiiba ku jiraan. Waxaan intaa ahayn oo jira lama arko. Isdhalidda adduunyada laysku dhalaayo laguna dhimanayo baa dhimashadiina taal, dhalashadiina taal, waxaan taa ahayn ma jirto. In hiya maa hiya, waxa uu sheegaya Huud maaha ilaa xayaatunaa, nolosheennii buu sheegayaa, noloshii addunyaa ee adduunyada aynu ku nooleen tan aynu ku sugannahay. Namuutu haddaanu odayaasha yahay waa dhimanaynaa, wanaxyaa ilmaheennii baa dhalanaya. Kolkaa waxa noolaanee uu sheegayo waa intaa keliyeeta ee wamaa naxnu inaga miihin bimabcuuhiina kuwa geeri dabadood lasoo saarayaa miihin. Sidaasay bacsigiina ku fasireen. In hiya maa hiya, noloshuu sheegayaa ma aha ilaa xayaatuna, innaga nolosheennii buu sheegayaa, noloshii addunyaa ee adduunyada ahayd ee haddeer bataan joognaa. Namuutu waa dhimanaynaa innaga waaweyn, wanaxyaa carruurtayn dhalay baa noolaanaysa. Kolkaa dhalashada carruurta aynu dhalay ay nooshahay baa innagii inoo nolola oo magaceennii iyo waxba imaayaan. Intaa keliyeeta way namuutu waa dhimanaynaa, wanaxya waa noolaanaynaa fi dunyaa ayaa labadiiba ay yaallaan bimowti kibaarina waa yeelka dhimashadii iyo wa tawliidi sigaarina kuwa yar innagaa dhalashadooda weeye waxaa la sheegaye. Wamaa naxnu inaga miihin bimabcuusin kuwa lasoo bixin doonow. Fikraddii bacsiga halkaasay mariyeen. Nabiyullaahi Huudna waxa ku dhacay arag. In huwa maa huwa Huud maaha ilaa rajulun nin maahaane wax kale iftaraa uuntay calallaahi eebbaweyne dushii ayuu kadiban been ku uuntay oo waxaanuu tilmaamayay Allah i soo diray, cibaadatullaahi waxdahu buuna ila soo diray, bacsi iyo jaziya ciqaabiyaa jira. Waxan uu sheegayo wax ka jiraan meehe alluu ku nabayaa. Mar hadduu alla nabayaa, wamaa naxnu annaga reer caada ma ihin lahu Huud bimu'miniina kuwa u rumaynayo. Warka uu sheegay idaylkii jumlatan wa tafsiilan baanu u dafirnay, u rumayn mayno, waa runtaa malihin. In huwa maa huwa Huud maaha ilaa rajulun nin maahaane wax kale, rajulkaasoo iftaraa uumanaya calallaahi eebbaweyne korkii buu kadiban been ku uumanaya. Wamaa naxnu annaga reer caada miihin lahu Huud bimu'miniina kuwa u rumaynaya bimaa qaala wa akhbar, waxaanuu ku hadlee uu sheegay wara dad u rumaynayaa ma yihiin. Mowqifka haddii la istaagay ee qiyaamo la dafiray ee nabigii la dhaliilay, go-aanka cad wamaa naxnu lahu bimu'miniin inuu markaa Rabbi ku warceliyo kana codsada inuu kuwa kan baabi'iyo, xaqa uu Ilaah u gargaaro oo Huud iyo inta rumaysay la badbaadiyo, inta badanee beenisay la baabi'iyo, taas lagama maarmaan bay noqotay. Qaala nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigii iyo abuuraa idira ilahaa, unsurnii ii hiili bimaa bisababi maa shay sababtii iigu hiili ay kadabuuni i beeniyeen, oo beeninta i beeniyeen sababteed ayaan hiil ku mutay, ama kay igu beeniyeenee bacsiga iyo qiyaamadii halaag aan idhi warweyn laydin halaagaya, haddaydan Rabbi rumayn oydan raacin waa laydin halaagayaa, ay yidhaahdeen waa beenta, halaagii naftiisii iigu gargaar.
Halaagii ay igu beeniyeenan u sheegay en anigana markii hore ku cabsingelinayey. Xaqna waa sunnatullaahi fii khalqihi, qoladii rabbi iyo rusul iyo xaqa beenisa in la halaaga wax jiri jiray wey. Kolkaa waxaanay igu beeniyeenee ciqaabkaa naftiisii igu gargaaru. Qaala nebi Huud wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, unsurnii ii gargaar, bimaa ciqaab iigu gargaar ay kadabuuni igu beeniyeen, ay yidhaahdeen ciqaab iyo cadaab iyo halaag ma jiro, kii naftiisii iigu gargaar oo kuwan adduunyadana baabi'i, aakhirana cadaab abad age. Warkaan u sheegeen kaa sheegay adiga Allah xaqiiji wey. Ilaahoo u jawaabay subxaana. Qaala rabbi wuxuu yidhi, camaa qaliilin in yar kadib, camaa qaliilin min azaman, muddo gabana ka gadaal ayay layusbixuuna reer Caad ahaan doonaan naadimiina kuwa qoomamoodow. Halaagii baa lagu dhufanaya, kolkaa qoomamo aan wax ku olin iyo shalayto ayaaba ay mar dhow ku dhawaaqi doonaan. Qaala eebba wuxuu yidhi, camaa qaliilin min azaman, muddo yar gadaasheed bay layusbixunna reer Caad ahaan doonaan naadimiina kuwa qoomamooda. Kolkaa dabayshii cadowga ahayd baa lagu diray. Fa arsalnaa calayhim alriixa alcaqiim maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiim. Dabayshii oo timid oo qaylo iyo qabow iyo dhawaqba isugu dartay. Maxaa yeelay dabayshu laba sifay xambaarsanayd. Riixan sarsaran buu qur-aanka ku sheegay. Sarsarka waa dhawaq kulul oo dawanoon la xamili karin, sida aayaddan fa akhadhum sayxa ay u tiri. Dabayl baa lagu halaagay, kolkaasay qabow daran iyo dhawaq daran labaduba wadatay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, fa akhadathum reer Caad waxaa qabatay assayxa, waa qayladii ku jirtay dabaysha, bilxaqi bisababi alxaqi, xaqnimo sababteed bay la qabato, waxay mudnaayeen bay ahayd. Halaagoodu xaq buu ahaa, halaagoodu xaq buu ahaa. Mar haddii la dacwadii iyo diintii iyo wacdi iyo waana laga dharjiyey asay dhag jalqin waayeen, in la baabi'iyaa waa ahayd. Kolkaasaa rabbi yidhi qayladii baa qabatay, xaqnimo sababteed bayna ku qabatay. Oo fa jacalnaahum reer Cad waxaan ka yeelay ghusaa'an qashin. Waxaa weeye meel haddii la baabi'iyo ama toga hadday biyo soo qaadaan, intay biyaha jiraan xaab iyo qashin iyo baluu wadaa, biyuhu markay dhammaadaanna qorijab iyo abuur iyo qaaqaa soo harta. Ghusaa'antu qaaqadii wey. Kolkaa qashin burburay oo dhulka korkiisa fuulay noqdeen. Fa jacalnaahum waxaan ka yeelay eebba yidhi subxaana ghusaa'an qashin burburay. Fa bucdan halaag, ilaah raxmaddii inta laga fogaado la halaagsamo ayaa lilqawmi dad u sugnaaday adaalimiina gardarsaday oo shirki galay oo nebi iyo diin dulmay oo lafahoodii dulmay oo unkii eebba dulmay. Halaagaasaa ujida, saasaa ummadaha la wada mariyey, reer Caad iyo intii ka horreysay iyo intii ka dambaysayba. Fa akhadhum waxaa qabatay asayxatu qaylaa qabatay, dabayl qayliyeysa, bilxaqi xaqnimay ku qabato halaagoodu xaq xag eebba ka soo dhammaaday, iyagana ay galabsadeen. Nebi Huudnu alle ka baryey buu ahaa. Kolkaa halaagoodu wax dhaba oo sugan oo xaq ah buu ahaa. Fa jacalnaahum waxaan ka yeelay reer Caad ghusaa'an qashin burbura. Fa bucdan dheeraan, ilaah raxmaddii laga dheeraado, halaag iyo dabargoyn lagu dheeraado ayaa lilqawmi dad u sugnaatay adaalimiina gardarsaday. Reer Cad hadday baaba'een haddana sidii baa qolo kale loo abuuray. Reer Thamuud baa abuurmay, Nebiyullaahi Saalix baa loo diray. Reer Madyan baa kadib abuurmay, Nebiyullaahi Shucayb baa loo diray. Reer Ciraaq baa abuurmoo, Nebi Ibraahim baa loo diray. Nebi Luud baa loo diray, qowmu Luud. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, uma haddaanu baabi'inay reer Caad ka gadaal, ansha'naa waxaan abaabulnay min bacdihim reer Caad dabargoyntooda gadaasheedii quruunan reero. Qarnan ma ahe, waa quruunan jamca wey, ka qowmi Saalixin wa qowmi Shucaybin wa qowmi Ibraahiim wa qowmi Luud. Ummadahaasaanu ka gadaal abuurnay aakhariina kale. Maa tasbiqu ma hormarin ummatun min ummatin.
Ummadii ma hormarin ajalaha muddadii loo qabtay, wamaa yastaakhiruuna kama dib marin. Oo kolkaa intii ka horreysay intii ka dambaysayba ummad la arkay adduunka la keenaba ajal loo xadiday bay lahayd. Madalkaa loo xadiday markay la gaarana in la dabargooyay ahayd. Kolkaa muddadii loo qabtay qola ka hor dhacdo ka hor la holaago ama wax loogu daroo kadib dhacda midna hore looma arag. Suma ka gadaal baan ansha'naa abuurnay min bacdihim reer Caad dabargoyntoodii ka gadaal quruunan umadyaalo kalaan abuurnay aakhariina kale. Maa tasbiqu min ummatin ummad kama hormarin ajalahaa madasha loo qabtay, wamaa yastaakhiruuna kama ayan dimarin. Ee ummad la arkaba muddadii loo qabtay ayay ku dabar go-eenay ku baaba'een. Uma arsalnaa rusulana, uma haddaan ummado dambe abaabulnay, arsalnaa waxaanu dirnay rusulana rusushannadii baan dirnay ka Saalixin wa Shucaybin wa Ibraahiim wa Luutin calayhim asalaatu wasalaam. Tatraa iyadoo ay rususha israacayso oo ayan kala go'i jirin. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nebiy, nabi baa ka dambayn jiray. Waxaase caado noqotay kulamaa mar kasta jaa'a uu u yimaata ummatan ummad markuu u yimaada rasuuluhaa ummadda rasuulkii loo diray markuu u yimaado kadabuuhu beeniye. Sida qowmu Nuux ay Nuux u beeniyeen, ay reer Caad Huud u beeniyeen, baa reer Samuudna Saalix u beeniyeen, reer Madyanna Shucayb u beeniyeen, Ibraahimna qoomkiisii u beeniyey, Luudna qoladii loo diray u beenisay. Kadabuuhu waa beeniyeen. Fa atbacnaa kolkaasaanu israacsiinaa Rabbi yidhi bacdahum ummadaha qaarkood bacdan qaarkii kalaan raacsiinay bilhalaaki dabargoyn. Kuwanaa la dabargooyey, kuwanaa lasii raaciyey. Atbacnaa waxaan raacsiinay bacdahum ummadda barkood bacdan qaarkii horaan raacsiinay bilhalaaki dabargoyn ayaanu isugu raacsiinay. Wa jacalnaahum giddigood waxaan ka yeelay axaadiisa sheeko, sidii waxaan jirin oo kale wax laga sheekoonayo saynu maanta uga sheekaynayn oo kale hadalhayn unbaa ka hartiya sheeko. Fa bucdan halaag ayaa liqowmin dad u sugnaaday aan laa yu'minuuna xaqa rumaynin, say u dhannaayeen xaqii bay rumayn waayeen, kolkaasaa la wada halaagay. Uma arsalnaa waxaanu dirnay rusulana rusushannadii baan dirnay tatra iyadoo israacraacaysa rususha ayaanu diray. Kulamaa mar kasta jaa'a ummatan ummadu u yimaad rasuuluha rasuulkeedii markuu ummadda u yimaad kadabuu ummad la arkaba beeniye, hu rasuulkoodii bay beeniyeen. Haddaan eebba ahay fa atbacna waa aanu raacsiinay bacdahum ummadaha barkood bacdan qaarkii kalean ka dabageynay. Maxay isku raaceen? Bilhalaaki dabargoyn, sida ay takdiib isugu raaceen ay ummad la arkaaba nabigeedii u beenisay ayaan dabargoyna sanka isugu saarnay. Wajacalnaahum ummadihii waxaan ka yeelay axaadiisa baashaal baanu inta dambe uga yeelay oo reerkaasaa jiri jiray waana la dabargooyey, qof waaxida lagama badbaadin, sheeko ayuunbaa ka hartay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelay axaadiisa sheeko fa bucdan dheeraan ilaa raxmaddii laga dheeraado halaag iyo dabargoyn lagu dheeraado ayaa liqowmin dad u sugnaaday, qoomkaasoo laa yu'minuun aan Rabbi iyo rusushiya diinaha rumayn, halaagaasaa meel u yaallow. Uma arsalnaa Muusaa wa akhaahu Haaruun. Nabiyullaahi Muusa wakhtigiisii lasoo gaaray iyo malcuunkii Fircoonaha. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi uma intaa laga soo warramay ka gadaal arsalnaa Muusaa baanu dirnay wa akhaahu walaalkiis Haaruunna waa dirnay, walaalkii Haaruuna ahaa biaayaatina mucjizadii sagaalka ahayd baanu la dirnay. Walaqad aataynaa Muusaa 9 aayaatin bayina ayaanu la dirnay iyo wa suldaanin xujo gar mubiinin cad. Waxaan u dirnay ilaa Fircawn, Fircoon xaggii baanu Muuse u dirnay iyo wa mala'ihi raggii xukunka Fircoon la hayay. Haddii ay Muuse iyo Haaruun tageen mucjizaadkiina aayaadkii la tageen, Fircoon iyo raggiisii maxay yeeleen? Fastakbaruu. Canaasirta xaqa is hortaagta ee qofka xaqa u diida ka ugu daran kibirkaaw, taqliidkaa lamida, mansabka iyo magacaa lamida, jahligaa lamida, arrimahaasaa qofka xaqa u diida. Kolkaa Fircoon iyo raggiisii fastakbaruu way isweynaysiiyeen, Oo Nebiyullaahi Muuse iyo xaqii lala diray iyo Nebi Haaruun wax ka sarreeyay isu arkeen, oo wakaanuu waxay noqdeen Fircoon iyo raggiisa qawman dad bay noqdeen caaliina kor noqday. Wa ina fircawna la caalin fi lardi ways weyneeyey oo inaan cidba ka sarrayn. Ana rabbukumul aclaa buu yidhi, inaan cid ka sarrayn isaga iyo ciddiisa ayuu isu arkay. Oo faqaaluu Fircoon iyo raggiisii waxay yidhaahdeen anu'min, ma waxaanu u rumaynaynaa libasharayn, laba bani aadama Muuse iyo Haaruun, risaaladii bay dafirsan yihiin, mithlina innaga bashariyada inagula mida, oo waxayna dheeryihiin aan la arag. Weliba wa qawmuhumaa, reerkii Banu Israa'iil ay ka dhasheen labadan wiil Muuse iyo Haaruun reerahay ka dhasheenna lanaa innaga reer Qibdi ah oo Fircoon iyo qoladuu ka dhashay ayay caabiduunana caabudayaan, aabbayaalkood iyo awowyaalkood, hooyooyinkood iyo walaalahood reerkay ka dhasheen dhammaantii baaba ina caabudaya, eese labadan wiil u maqalaa. Fakadabuu beeniye Fircoon iyo raggiisa, humaa Muuse iyo Haaruun bay beeniyeen. Maxaa ka dhashay beenintii labadooda la beeniyey? Fa kaanuu waxay noqdeen Fircoon iyo dadkiisa min almuhlakiin, intii la dabargooyee la halaagay, ka qawmi Nuuxin wa qawmi Huudin wa qawmi Saalixin wa qawmi Shucaybin wa qawmi Luut ayay ku darmeen. Waa la xaaqay Fircoon iyo raggiisa. Uma ka gada intii hore ka bacdi arsalnaa Muusa, nabiyullaahi Muusaan dirnay, wa akhaahu walaalkii baan la dirnay Haaruuna aha, biaayaatina mucjizaadkanagii sagaalka ah baanu la dirnay, wa suldaanin gar baanu la dirnay. Muuse gar buu lahaa mubiinin iska cad oo aan shaki ku jirin, ilaa Fircawnaan ula dirnay iyo wa mala'ihi raggiisa. Fastakbaruu way isweynaysiiyeen Fircoon iyo raggiisa, wa kaanuu waxay noqdeen qawman dad caaliina kor noqdoo dunida ku amarku taaglaynayo, uunkii bay iska weynaysiiyeen, allay ku kibreen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo raggiisii anu'minuma waxaan u rumaynaynaa libasharayni laba qofo mithlina innaga inalamida oo wa qawmuhumaa reerkay ka dhasheen oo dhan lanaa innaga reer Qibdiya ay caabiduuna u hoganayaan oon gumaysano wey. Fakadabuu beeniye Fircoon iyo raggiisa humaa Muuse iyo Haaruun, fa kaanuu dabadeed waxay noqdeen Fircoon iyo raggiisa min alhaalikiin min almuhlakiin, intii la dabargooyee la halaagay ayay ka mid noqdeen. Halkaa marka lagaga faraxashay Fircoon iyo raggiisa ayaa waxaa soo haray Banu Israa'iil. Mamlakadii Fircoonna iyagaa lagu dejiyey. Markaasaa Nebiyullaahi Muuse kitaabkii qiimiga badnaa Towreed la siiyey si Banu Israa'iil ay u hagaagaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba aataynaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse inaan siinay alkitaab, kitaab kaamil oo sharaf leh Towreed baanu siinay. Waxaanu siinay lacallahum, Fircoon iyo raggiisii la halaag warkoodii ma noola, Banu Israa'iil baa dhaqan, nolol cusub baa bilaabatay. Lacallahum Banu Israa'iil mudnaantooda inay yahtaduun nabigaa Muusiya Towraad ku hanuunaan ayaanu u siinay. Walaqad waxaa dhaba aataynaa Muusa, nabiyullaahi Muuse inaanu siinay alkitaab Towraad baanu siinay. Waxaanu siinay lacallahum Banu Israa'iil mudnaantood inay yahtaduuna kitaabka Towraada iyo nabiga Muuse a ku hanuunaan rumeeyaanay raacaan baanu u siinay. Wajacalna bna Maryama, kolkaa nabiyullaahi Ciisihi hooyadii waa kuwa kan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wajacalnaa waxa aanu yeelay ibna Maryama, aabba male, udcuuhum liaabaa'ihim ayuu Ciise ka baxsan yaho aabbuusan lahayn, kolkaasaa habarta lagu laraa. Wajacalna bna Maryama, Maryama wiilkeedii waxaanu yeelay Ciise ahaa iyo wa ummahu hooyadii Maryamo aayatan calaama weyn, ilaah qudradii iyo jiriddii iyo cilmigii lagu garto. Sababtu waxaa weeye isaga aabba la'aan buu dhashay, iyaduna nin la'aan bay uuraysatay. Kolkaasay hal saac gudihii ku uuraysatay kuna dhashay. Kolkaa labada arrimoodba ilaah in awooddiisa ay asbaab ka madax bannaan tahay oo uu wuxuu raba meel marin karayo ayaa lagu garanaya. Saasay aayadu weyn.
Oo min aayaati tawxiidi a u yihiin. Qudradii Ilaah baa la muujiyey, bacsigii baa lagu garan karaa. Wa aweynaahumaa, waxaanu u dunnoon dejinnay, waa meeshay Maryamo degnay, Ciisena ku dhashay ku soo koreen. Kolkaa meel taagay degnaayeen, haddii la cadaadiyo warkii laga badiyey ayay gaar isaga degtay, meeshaasay degnay. Kolkaasay daabaca iyo falaga taqiinay, waxay falgisay iibin jirtay, waxaa xalaasha iyadiyo wiilkeeda cuni jireen. Wa aweynaahuma, waxaanu u dunnay ilaa rabwatin meel taaga, daati qaraarin sugnaanu saaxiiba, waa meel taaga hase yeeshee lagu sugnaan karo oo dhaladeediibaa siman oo fiican. Waa maciinin, ilbiyo oo burqanaysana way leedahay. Kolkaa marka buuq iyo murankii laga badiyey halkaasay canugeedii la tagtay, buurtaa koray la fuushay, Ilaahna ilbiyo uu ku siiyey, risqi xalaala waa cuni jire. Wajacalnaa waxaanu yeelay ibna Maryama, Maryama wiilkeedii waxaanu yeelay iyo wa ummahu hooyadii aayatan calaamo calaa qudrati illaahi caza wajalla wa cilmihi wa xikmatihi wa raxmatihi biummatihi u calaamiya aayada. Wa aweynaahuma, Maryamiya wiilkeedii dunnay, ilaa rabwatin baanu u dunnay, meel taagay degeen, daati qaraarin sugnaanu saaxiiba oo ay askuneenay degeen, iyo wa maciinin biyo burqanayow. Camal saalixana sameeyaan. Mu'miniintana sidaasaa loola hadlay, kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, saasoo kalea loola hadlay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha arusul, rususha la dirayay saad u dhan tahay, kuluu cuna min altayibaat, xalaal cuna, oo waxaan xalaal ahayn looma ogola rasuul inuu cuno. Kolkaa guddigood ahlu xirfay ahaayeen. Daawuud calayhi salaam farsamo yaqaan buu ahaa. Kolkaa mid farsamo yaqaana iyo mid beereya, mid ari raaca, midba wuxuu cunaba xalaal bay cuni jireen. Kolkaa qofka muslimkaa xalaal quudad inuu yahay lagama maarmaan. Camalkuna waa inuu saalix yahay oo camalkii eebba kuu dirayna uu yahay biniyatin wa ikhlaasina lagu guto. Kuluu cuna min altayibaat, ashyaada xalaasha ah cuna, wacmaluu sameeya saalixan, camal suubanna sameeya. Inii alla inii aniga Allah bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan caliimun, alla u ogaal badan baan ahay. Yaa ayuha arusulu, rusulay dhammaantaa, kuluu cuna min altayibaat, ashyaada xalaasha ah wax ka cuna, wacmaluu sameeya saalixan, camal suubanna sameeya. Inii aniga Allah bimaa tacmaluuna waxaad qowliya ficilba samaynaysaan caliimun, rabbi u ogaal badan baan ahay. Fa ujaaziikum calayhi, wa idinka abaalmarinayaw. Hadalkii rususha lala hadlayaa socda. Wa ina haadihi tan diintii wey, ummatukum idinka diintiinaa, ummatan diin wey, waaxidatan mid keliyeetaa, wa ana aniga rabbi ah keliya ayaa rabbukuma. Kolkaa fattaquun, aniga keligayna iga cabsada. Waxaad iiga cabsanaysaana halkaa diinee keligeeda ha noqoto wey. Diinta waa alislaam, islaamnimada waa cibaadatullaahi waxdahu bimaa sharaca, waxaa la caabudayaa alla keligii inuu noqdo, waxa lagu caabudayaana wixii isaga Allah uu jideeyey inuu noqdo, sidaasaa ma'muura. Wa ina haadihi midaan ummatukum diintiinii wey, ummatan iyadoo diina, waaxidatan mid keliyeetaa, waana aniga keliyeeta ayaa rabbukum idin rabbi ah, ee rabbi labaad ma qabtaan. Kolkaa diintu waa mid, rabbina waa mid, ee fattaquun, aniga rabbi ah keligay iga baqow. Sidaa marka rabbi addoommadii faray, addoommadii waa ay diideen inay warkii eebba yeelaan, halkii diinna ay ku socdaan. Waxay sameeyeen arag, fataqatacuu waa goosgoosteen amrahum diintooda, baynahum dhexdoodii bay ka goosgoosteen. Oo yahuudi maxay noqotay? 71 qaybood. Nasaarna maxay noqotay? 72 qaybood. Ummaddaana maxay noqotay? 73 qaybood. Suburan kooxa kooxa ah oo amarkii eebbe la diid, halkii diinna laga bax, magacyaal ciiddaa badan baa la yeeshay.
Kolka la yeeshayna kullu xisbin koox la arkaaba bimaa ladayhim waxa agtooda yaal ay diin ahaan u haystaan ayay farixuuna ku faraxsan yihiin. Oo qolo kasta iyadaa isla quman, yahuudi way isla quman tahay, nasaari way isla quman tahay, sida muslimku isla quman yahay. Haddana nasaar inta ay u sii kala baxday iyo yahuudi intay u sii kala baxday, muslimka haddeer intuu marayo waxaasoo dhan qolo la arkaaba iyagaa isla quman wey. Kolkaa isla qunaanta la isla quman yahay waa tasyiinu shaytaan, zayana lahum shaytaanu acmaalahum, shaydaan baa camalkii xumaa u qurxiyey. Wa ilaa ma qurux badna in diinaha lagu kala tago oo magacyaal kala duwan la samaysto, taa ma qurux badna, diintuna ma ogola. Waxaynu ku soo marnay fii suurati alancaam, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shayin inama amruhum ila allah huma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Dad kala tegay adiga wax lama wadaagtid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dardaarankaas ayuu ka tegey. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin wa iyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kulu bidcatin dalaala wa kulu dalaalatin fi nnaar. Taraktu fiikum maa in tamasaktum bih lan tadiluu bacdii abada alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Intaasuu nabiga ka tegey. Insaan loo kala baxayana wuu sheegay, wuxuuna yidhi ummadayda waa kala bixi doontaa, wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa, 73 kooxood bay u kala bixi doonaan, kulluhum fi nnaar ilaa firqatun waaxida. Haddii firqadii la weydiiyey, hiya alatii takuunu calaa maa ana calayhi wa asxaabi alyowm. Qolada badbaadaysa ee quman waa qolada madhabka iyo manhajka aan aniga iyo asxaabta maanta ku taagana kuwa ku taagan. Manhajkii maalinkii lagu taagnaa caad ma saara alkitaabu wa sunna wey. Kolkaa wixii kitaabka eebba ku dhaqma sunnada rasuulka ku socda ayaa alfirqa naajiya ah. Wa ina haadihi midaan ummatukum diintiinii weeye ummatan waaxida, iyadoo hal diina, wa ana rabbukum aniga keligay baa idin rabbi ah, fataquunii iga cabsada. Fataqatacuu ummadihii kala goostay kuwo hore iyo kuwo dambaba amrahum diintoodii ku wada socda la yidhi bay kala goosgoosteen baynahum dhexdooda suburan iyagoo kooxa kooxa ah, kullu xisbin koox la arka kulligeed bimaa ladayhim waxay diinnimiya dhaqannimo u haystaan bay farixuuna ku faraxsan yihiin. Fadarhum rasuulka sharafta low ka tag fii khamratihim dalaalkiiyo jahliga ay ku jiraan gudihiisa uga tag xataa xiin ilaa muddo laga gaaro. Waa waciidkii u daraa. Suuraddu waa maki, jihaad lama waajibinin kol haddii ay dalaal ay ku jiraan oo intaasoo firqoo wada baadi u kala baxeen. Inta amar eebba ka gaadinaya dan uga baxo, amar eebba intuu ka imanayo u kaadi ee dan uga bax. Fadarhum ka tag fii khamratihim fii dalaalatihim wa jahlihim, baadinimada iyo jahliga ay ku sugan yihiin gudahood uga tag xataa xiin ilaa madal muddo laga gaaro amar eebba uu ka imanayo. Ayaxsabuun kolka gaalada ladnaanta dad iyo dunyo alla siiyey oo magaceedu istidraaj la yidhaah, sabaansabid iyo lugoyn ayay moodeen u daliishadeen ladnaantay adduunka ku ladan yihiin in rabbi raalli ka yahay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ayaxsabuuna ma waxay maleeyeen anama aladii shayga aan numiduhum siina iyaga bihi shayga ahna min maalin xooliya hanti iyo wabaniina wiilal inaanu nusaaricu dedejinnay lahum iyaga fi lkhayraat khayr gudihii inaan ku dedejinnay miyay maleeyeen? Bal laa yashcuruuna ma oga ladnaanta in lagu lugoo oo marka addoonka caafimaad iyo risqi iyo caaniya wiil laga badiyo wuu sii lumaa, kolkuu lumana halaagiisa halkaa ka yimaada. Kolka inay lugooyo tahay ma oga. Ayaxsabuuna ma waxay maleeyeen anama aladii waxa aanu numiduhum siinay caasiyaalka bihi isaga min maalin xoola ah wabaniina wiilala inaanu nusaaricu dejinay lahum iyaga filkhayraati wanaagyaal gudahood inaanu ku dadejinay. Bal laa yashcuruuna ma oga ciribxumadu ay leedahay. Kolka dadka eebe subxaanahu casa wajal uu wanaag ku dadejiyey waa dadka tilmaanaha soo socda leh. Ina aladiina akhyaarta hum iyaga min khashyati rabbihim Rabbigood baqdin ay ka qabaan darteed mushfiquuna la walwalay oo leh rabbi raalli ma kaa yahay, cibaadadaadii ma aqbalay, dadka la walwalaya. Waaladiina kuwa hum iyaga biaayaati rabbihim rabbigood aayadyaalka u dejiyey yu'minuuna rumaynaya. Waaladiina akhyaarta hum iyaga birabbihim rabbiga iyaga abuurtay aan laa yushrikuuna hayrkii wax la wadaajinay. Waaladiina akhyaarta yu'tuuna bixinaya maa atow waxa ay bixiyeen wa quluubuhum iyagoo laabtoodu wajilatun baqayso in laga aqbali inaan laga aqbalin, sababkay la baqayaanna waxa wey annahum iyaga ilaa rabbihim rabbigood xaggii ayay raajicuuna u laabanayaan, wax walbuu weydiinayaa. Ulaa'ika kuwa tilmaanta dambe leh ayaa yusaaricuuna degdegay fi lkhayraati khayryaal gudahood ku degdegay, wa hum iyaga lahaa khayryaalka ayaa saabiquuna u hormaray oo awalba azaliga iyo looxulmaxfuudka wanaag ugu yaalay kolkuu u sabqay ayay adduunka markay yimaadeenna wasaabiquuna saabiquun ayay noqdeen. Wixii khayr ahe u qadarna ayay u hormareen, haddana waxay ugu hormareen caasiyaalkii diiday khayrka inay sameeyaan ayay uga dheereeyeen. Kolkaa dadka khayrka lagu dadejiyey waa dadka tilmaantaas leh. Ama ladnaanta dad iyo duunya caafimaad rabbi raalli inuu kaa yahay looma deliishadataa, inay lugooyo tahaaba laga yaabo. Oo waxaan adduunyadaa rabbi qofuu jecel yahay iyo qofuusan jeclayn labadaba adduunya waa siiya, laakiin qofuusan jeclayn buusan diin siinayn. Diinkaa loo daliishan karaa jacaylka rabbi. Rasuulka run buu inoo sheegay, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, laakiin adduunya looma deliishado. Ina aladiina akhyaarta hum iyaga min khashyati rabbihim rabbigood baqdinay ka qabaan iyo weyneyn ay weyneynayaan daraaddeed mushfiquuna la cabsanaya. Waaladiina akhyaarta hum iyaga biaayaati rabbihim rabbigood aayadyaalka u dejiyey yu'minuuna rumaynaya. Waaladiina akhyaarta hum iyaga birabbihim iyaga rabbigood aan laa yushrikuuna kayrkii wax la wadaajinay. Waaladiina akhyaarta yu'tuuna bixinaya maa atow waxa ay bixiyeen ee zakiya khayr leh waxay bixinayaan, wa quluubuhum iyagoo laabyaalkoodu wajilatun ay baqayso in la aqbalay waxay bixiyeen iyo inaan la aqbalin baqdinay ka qabaan bay laabtoodu baqaysaa. Annahum iyagu ilaa rabbihim rabbigood bay raajicuuna u laabanayaan. Ulaa'ika kuwa ayaa yusaaricuuna degdegay fi lkhayraat wanaag gudihii ku degdegay, wa hum iyaga lahaa khayraadkiibay saabiquun u dheereeyeen. Walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Kolkaa diinta iyo takaaliifta sharcigaa inay tahay wax macquula oon culaabi ku jirin ayaa rabbi noo sheegay subxaanah. Faqaala caza min qaa'il walaa nukallifu nafsan, nafma mashaqaynaa eebba yidhi ilaa wuscaha, awooddeeda ma ahaana wax kale. Waladayna annaga eebbaha agtanada waxa yaalla kitaabun, waa kitaabu lmaqaadiir, laaxulmaxfuud baana ag yaal, ama waa kitaab ay ku hadleen wixii dadku ku hadlay ama wixii camal ay sameeyeen ficil oo dhan baa lagu qoray oo waa xafada malaa'igta haysa. Waladayna agtanada waxaa kitaabun baa yandiquu ku hadlaya bilxaqi run, wax jira ayuunbuu sheegaa, waxaan jirin ma sheego. Wahum addoommada laa yudlamuun la dulmi maayo binaqsi xasanatin wax wanaaga in laga dhimo min xasanaatihim wanaagyaalkooda kamida lagu dulmi maayo, walaa biziyaadati sayi'a xuma kordhintood calaa sayi'aatihim gababkay galeen lagu kordhiyo, labadaa midna lagu dulmi maayo. Shareecadana saasay u sahlan tahay una macaan tahay, ayaan mashaqiya dhibaato u lahayn. Walaa nukallifu ma mashaqayno nafsa naf ilaa wuscaha, tabarteed ma ahaana wax kale. Waladayna agtanada waxaa kitaabun buug baa yandiquu ku hadlaya bilxaqi run, wahum addoomaha laa yudlamuun la dulmi maayo. Bal quluubuhum fii kamratin min hada, bal warkaa hore daa, quluubuhum gaaladii caasiyaalka laabyaalkooda fii kamratin dabool gudihii bay ku sugan tahay, waxay ka daboolan tahay min haadaa qur'aankan Dadka wacdinaya ee waaninaya ee runta u sheegaya laabtooda waa ka daboolan tahay. Walahum waxayse leeyihiin acmaalun camalyaal min duuni daalika kuwa qur'aanku sheegay aanan ahayn oo kufriya shirki, kibir iyo dulmi, xaqdarriya fasaad, acmaashaasay leeyihiin. Hum iyaga laha acmaashaasay caamiluuna sameeyaan, waxay wadayaan acmaasha xataa idaa akhadna ilaa aanu qabana mutrafiihim kuwooda loo nicmeeyey ee mansabka iyo magaca iyo maalka haysta, kolkaanu bilcadaabi ku qabanno, idaa goortaanu cadaab ku qabanno, hum iyaga yaj'aruun waa colcolaadinayaan. Markaasaa Rabbi leeyahay subxaana laa tajharuu ha qaylinina alyawma maanta inakum idinka minaa annaga eebbaa xagganaga laa tunsaruuna la idinka gargaari maayo. Sababkaad gargaar ku weydeen waa maxay? Qad waxaa dhaba kaanad inay ahaatay aayaati aniga eebbaa aayaadkan dejiyey tutlaa mid la aqriyo calaykum korkiinaa lagu aqrin jiray oo fa kuntum waxaad ahaateen calaa acqaabikum cirbihiinna iyo gaalnimo korkeed ayaa tankisuuna u dabagadoonteen mustakbiriin idinkoo isweynaysiinaya bihi xaramka isku weynaysiinaya saamiran idinkoo cawabaashaalaya tahjuruun idinkoo xaqii ka fogaaday. Saas haddaad mushrikiinta ahaydeen sidaasaa dabeecaddiinu ahayd. Qiro kale tuhjiruun idinkoo war xumoonaya oo Rabbi u gafaaya oo rasuulka u gafaaya oo diinta u gafaaya. Kolka xaqii inaad rumaysaan ee raacdaan laydinka rabay ayaad dhibaato u geysateen. Kolka sidaas ayaa dabeecaddoodu tahay. Bal quluubuhum mushrikiinta laabyaalkooda fii kamratin dabool gudihii bay ku sugantahay. Waxay ka daboolan tahay min haadaa qur-aankan inta hanuuntay ay ku hanuuntay ayay iyagu ka daboolan yihiin. Ee marka siday moodayaan ma aha in haddii caafimaad iyo carruur iyo xoolo la siiyey Rabbi raalli ka yahay ma aha. Iyagaa waxaa daliishan jiray oo dhihi jiray ayulfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiya, yaa guryo iyo golo fiican annaga iyo mu'miniinta dadka adduunka ku dhaqan ayaa aakhirana ku dhaqnaan doona. Markaasaa Rabbi yidhi bal say moodeen arrintu ma aha. Quluubuhum laabyaalkooda fii khamratin dabool gudihii bay ku sugan tahay min haada qur-aankaanay ka daboolan tahay. Walahum waxay leeyihiin acmaalun camalyaal min duuni daalika qur-aankaa kuwuu sheegay ka sokaysa hum iyaga lahaa acmaashaas waa shirki iyo kufri iyo dalaal iyo dulmi ay caamiluuna sameeyaan. Xataa idaa akhadna ilaa aanu ka qabanno mutrafiihim kuwooda loo nicmeeyey odayaasha. Beder baa la qabtoo la tuujiyey 70 waayeeladoodiia nolol baa lagu qabtay, 70na waa la gowracay. Xataa idaa akhadna markaanu qabanno mutrafiihim iyaga kuwooda loo nicmeeyey bilcadaabi markaanu ku qabanno ama abaar ama dil, idaa goortaa la qatay hum iyaga yaj'aruuna waa colcolaadinayaan. Laa taj'aru ha colcolaadinina alyawma maanta inakum idinka mina annaga allah xagga annaga allaa tunsaruun laydinka gargaari maayo oo hiil iyo gargaar iga heli maysaan. Sababtu waxaa weeye ma mudnidin. Qad waxaa dhaba inay kaanad ahaatay aayaati aniga eebbaa aayaadkayga tutlaa mid la aqriyo calaykum dushiina lagu aqriyo ood fa kuntum ahaateen calaa acqaabikum cirbihiina korkooda tankisuuna inaa u dabagadoontaan oo gaalnimo iyo kufriya jaahilnimaad ku noqoteen iyadoo waxsi soo degay oo nabi la soo diray oo xaqii la bayaaniyey oo dalaalkii laga baxay oo iftiin yimid baad diideen waxaan gaalnimo ahayn. Mustakbiriin waxay ku faani jireen xaramka joogidiisa oy odhan jireen annagu ahlu xaram baan nahay, meeshaanaan degannahay, wax naga hallaabi maayaan, nala halaagi maayo. Kolka xaram muxuu ku tarayaa haddaad gaal tahay? Mustakbiriin iyagoo iskibrinaya bihi bilxarami xaramka joogidiisa ayay isku kibrin jireen ay joogaan. Saamiran hawadoo dhan bay sheekaysan jireen iyagoo sheeka habeenaadinaya. Hawada inaad salaatuleyl tukato ood qur-aan akrido ood alla caabudaa la doonayay, sheeka aan wax ka jirin iyo been inaad qubtamay waa lagu canaantoo lagu caayay. Saamiran idinkoo baashaal habeenaadinaya oo habeenkii baashaalaya. Tahjuruun Qur-aanka iyo xaqiina ka fogaaday oo ka hijrooday. Afalam yadabbaruu lqawla am jaahum, kolkaasaa meelahay la'aayeen istifaamaad badan baa iska daba yimid oo iyaga tilmaamay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi afalam yadabbaruu, nimankuma wayanba fiirfiirin, ma ayan fiirfiirinin alqawla qur'aanka, ma wayan fiirfiirinin, ma ayan fiirinin. Hadday fiiriyaan waa garan lahaayeen. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin akfaaluha, tii oo kale wey. Am jaa'ahuma waxaa u yimid maa miyaa u yimid an lam ya'ti u iman aabaa'ahum aabbayaalkood alawaliina horreeyey. Nacam, aabbayaalkood waxaan u iman ayaa u yimid oo nebi Moxamed iyo qur'aan baa u yimid. Maxaa yeelay maa undira aabaa'uhum, markii nebiga la dirayey baa la yidhi litundira, inaad u dugtid qowman dad maa undira aabaa'uhum aan aabbayaalkood hore loogu digin. Kolkaa tanna waa faa'iido weyn. Hadday aabbayaalkood jahli iyo dalaal ku dhinteen, iyaga qur'aan baa u yimid, nebi baa u diray. Am jaa'ahuma waxaa u yimid maa lam ya'ti waxaan u iman aabaa'ahum iyaga aabbayaalkood alawaliina horreeyey. Am lam yacrifuu ma wayan aqoonin rasuulahum, rasuulka loo diray nin ghariiba oo ama jinsi ahaan ku ghariiba oo ma jinni iyo ree malaa'igba, ama haddii kale shaksiyan buu ku qariib yahay. Ma aha nin Maka ku dhashay oo Qurashi ah oo Haashimi ah oo Carabi ah wey, oo ay yaqaanaan asal iyo farac, isagana akhlaaq ahaan u yaqaanaan. Kolkaa maxay u inkirayaan oo intaan rasuulka rasuulba laga dhigin oo nubuwada ayan bilaaban, iyagaaba Muxamedul Amiin u bixiyey, ammaanaday u dhiiban jireen, isagoo yargartay u keenan jireen. Am lam yacrifuu ma wayan aqoon rasuulahum rasuulkooda miyayan aqoon? Waa yaqaanaan. Oo fahum iyaga lahu rasuulkiibay munkiruuna dafirayaan. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin bihi rasuulka waxaa ku sugan jinnatun waali, bal waali kuma sugna ee jaa'ahum wuxuu ula yimid bilxaqi runcad, wa akharuhum badankood lilxaqi xaquu rasuulka ula yimid ayay kaarihuuna nacayaan. Waxaa loo halaagay saasay ahayd, dalika biannahum karihuu maa anzala Allah faaxbata acmaalahum. Afalam yadabbaruu ma wayan fiirfiirin alqowla qur'aanka, am jaa'ahuma waxaa u yimid maa lam yaati waxaan u iman aabaa'ahum aabbayaalkood alawaliina horreeyey. Am lam yacrifuu ma wayan aqoon rasuulahum rasuulkooda ma wayan aqoon, oo fahum iyaga lahu rasuulkii bay munkiruun dafirayaan oy diidayaan. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin bihi rasuulka waxaa ku sugan jinnatun waali, bal waali kuma sugna. Jaa'ahum wuxuu ula yimid bilxaqi buu ula yimid. Qofka xaqa la yimaadna waaliya wixii la doono waa lagu sheegi jiray, oo ahlu baatilka caynkiiyo bayday gooyaan si qofkaa looga cararo saaxiibulxaqa. Bal jaa'ahum wuxuu ula yimid bilxaqi runcad, wa akharuhum badankood lilxaqi xaquu ula yimid bay kaarihuuna nacayaan. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum, walow goor itabaca alxaqu xaqa uu raaco wuusan raacayn ahwaa'ahum hawadooda, siday iyagu jecel yihiin xaqa hadduu maro wuusanba marayn. Lafasadad waxaa kharrimi lahayd asamaawaatu ciraryaalka waalardu dhulalyaalka waman fiihinna uunka ku dhaqan ayaa wada fasaadi lahay. Bal ataynaahum waxaanu kufaaru Quraysh ula nimid bidikrihim qur'aan iyaga sharafi ugu jirto, wax walbana xusuusinaya oo xaqa u sheegaya, luqadoodii ku yimid, beledkoodii ku yimid, nin iyaga kamida lagu soo dejiyey ayaan ula nimid. Oo fahum iyaga can dikrihim qur-aankoodii iyaga sharafta ugu jirtay ayay mucriduuna ka jeedsanayaan. Wax inkaari ku dhacday oo calafkoodba ay wey, dantoodii iyo maslaxadooda ma yaqaanaan. Ibliis baa duubsaday, maskaxdiiyo maanka uga kaadiyey. Wa ilaa qur-aankan ku soo degay beledkooda ee nin iyaga kamida lagu soo dejiyey ee luqadoodii lagu soo dejiyey, sharafka gaara ummadda inteeda kale ayaa ugu jirta ee waxba yan garanay. Walow goor itabaca alxaqu xaqa uu raacayo ahwaa'ahum waxyaalaha iyagoo jeclaysteen, lafasadad waxaa lumi lahayd asamaawaatu ciraryaal waalardu dhulalyaal Waman uunka fiihinna ciraryaalka iyo dhulalyaalka gudahooda ku sugan intaasoo dhan baa baabi'i lahayd. Bal ataynaahum waxaanu ula nimid bidikrihim sharaftooda oo qur'aanka aanu u soo dejinnay sharaf gaar ahaaneed baa ugu jirta, liannahu nazala bilugatihim wa calaa baladihim wa calaa rajulin minhum, nazala bilugatihim wa fii baladihim wa calaa rajulin minhum. Kolkaa sharaf gaara ugu jirta oo ummadda inteeda kale ay dheer yihiin. Bal ataynaahum waxaan ula nimid bidikrihim qur-aan iyaga waaninayo sharafu ah, oo fahum iyaga can dikrihim qur-aankii loo keenay sharafta ugu jirtay ee xaq iyo baatilka kala tusayey ayay mucriduuna ka jeedsadeen. Am tas'aluhum kharjan fakharaaju rabbika khayra. Hadday cudurdaar heli lahaayeen adiga rasuulkaa qur-aanka markaad soo gaarsiisay ee tabliiqa samaysay ma wax dhaqaaliya ujraad weydiisatay? Ma adan weydiin. Rabbigaa wuxuu ku siiyaa kugu filan, iyagaa inkaari ku dhacday. Am tas'aluhum ayuha rasuulu lkariim, ma waxaad kufaaru Quraysh warsatay kharjan xooliya ijaar iyo joornaatamiyaad weydiisay? Fakharaaju rabbika, rabbigaa wuxuu ku siiyey ayaa khayrun ka fiicnaan badan wax kasta. Wa huwa alle ayaa khayru raasiqiin, inta wax risqi siisa allaha ugu khayr badana ee waxaad weydiisay male, iyagaa inkaari ku dhacday. Am tas'aluhum, ma waxa aad warsatay? Ma adan warsan kharjan wax dhaqaaliya adduuna miyaad cala tabliiq gaarsiintaad xaqa u sheegtay wax xoola miyaad tiri isiiya? Oo fakharaaju rabbika, rabbigaa wuxuu ku siiyey ee ajri iyo abaal iyo aakhira sana ayaa khayrun ka fiicnaan badan waxay hayaan dhammaantii. Wa huwa alle ayaa khayru raasiqiin, inta cunto bixisa allaha ugu khayr badana. Wa inaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Gebagabadii waxa wey waxaasoo dhan ma jiraan, hubaal waxaa ah inaad wadda xaqa ugu yeertay oo waddadaad adiga iyaga ugu yeerayso wixii ka soo haree waddaa ay baatil tahay ayaa hubaala ee iimaan la-aan iyo inkaar iyo shaqinimo iyaga u qoran ayay xaqa la diideen. Wa innaka adiga rasuulka latadcuuhum, ummadda waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraatin, jid baad ugu yeeraysaa mustaqiimin toosan, wahuwa alislaam, jidka toosaneed ugu yeerayso islaamnimada wey. Qur-aankaa tilmaamaya wa ana haadaa siraatii mustaqiiman, kolkaa waddo toosan ayaad ugu yeertay. Ee wa ina aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaynayn bilaakhira, maalinta qiyaameed dambe aan rumaynayn, can isiraad, waddadii xaqa ahaydeed ugu yeertay xaggeed bay lanaakibuuna ka iilanaya inay xaqii maraan ma ay ogola. Xataa kuwa mu'miniinta sheeganaya naftooda ayay ku adag tahay waddadii marideeda. Kolkaa waddadan xaqaa ku socodkooda addoomihii waa ku adkaatay in la gaar jeexo iyo in waddooyinkaa la samaysto awdaac bashariya iyo qawaaniin ana jirin waxaa in la samaysto maahaane waddadii xaqa ahayd sidii eebba u jeexay ee eebba u jideeyey rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu uunka ugu yeeray qaadideedii ummaddii waa lagu kari laayahay. Wa innaka adiga rasuulka latadcuuhum, ummadda waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraatin, jid baad ummadda ugu yeeraysaa jidkaasoo mustaqiimin toosan. Wa ina aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaynayn bilaakhira, aakhire aan rumaynayn oo rumaynta aakhire la rumayn waayey ayaa dalaalka iyo gafka u sababa. Wa ilaa qofka aakhire rumaysan ee inuu berri dhimanayo oo lasoo bixinayo oo rabbi caadila la horgeynayo oo xun iyo sanba wuxuu galabsaday lagula xisaabtamayo dabadeed laga abaalmarinayo, qofka og inuu hallaabo uma badna. Wa ina aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaynayn bilaakhirati, maalinta qiyaamee dambe, can isiraad, waddadii xaqa ahayd ee rabbi jeexay rasuulkana ummadaha ugu yeeray ayay lanaakibuuna ka leexnayan.